Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu ka hadlay shaqaaqo maalmadii shalay ahayd ka dhex dhacday duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan deegaanka Buurta Kala Jeex. Waxaana xisbiga mucaaradka uu si adag u cambaareeyey ciidamada booliska Somaliland, isagoona taliska ciidanka u soo jeediyey in baadhitaan lagu sameeyo ciidamadii ka hor goobta ay shalay labada reerood shaqaaqadu ku dhex martay. Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga Wadani, Maxamed Faarax, oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa sidoo kalena baaq waxa uu soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Xalay 8-dii habeennimo waxaanu booqanay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa yaalay dhaawacii shalay ciidamada booliisku ay ku dhaawaceen xaafadda Guul Alla. Laba qof oo dhaawaca oo qof haweena iyo qof ragaa yaalay. Waxaan isdul taagay shaksi ahaan anigu ninka lagu soo dhaawacay goobtaasi oo yaalay qeybta gargaarka deg dega ah. Waxa uu ninkaasi ka dhaawacnaa labada bowdyo oo halbowluhu go-ay. Gabadhuna waxa ay taallaa qeybta ICU-ga ee emergency-ga khataraha ah. Run ahaantii halkaa waxaa ka dhacay dhibaato aada iyo aada u weyn oo fool xun. Labadaa qof ee dhaawaca may helin daryeelkii caafimaad. Waxay ahaayeen dad maxaabiis ku dhex ah, iyagoo dulmano ahaa marka hore oo guryahoodii lagu soo dhex dhaawacay, haddana dhakhtarkii Hargeysa maxaabiis ku ahaa oo ciidan ku dul ilaalinayay. Waa fal fool xun oo meeshaa ka dhacay weeyaan. Runtii waxaanu la kulannay qaraabada iyo ehlada dadkaa la dhaawacay, gaar ahaan xaaska uu qabo ninka la idhaha Girgira ee dhaawacan. Waraysi aanu la yeelanay waxa ay nooga warantay in lagu waabariistay 6-dii barkii subaxnimo ee maalintii Jimcaha. Maalin khayr laba ahayd, waa maalintii dadku cibaadaysanayeen. Boolisku waxay si argagaxla u galeen shacabka xaafadahooda deganaa ee nabadqabka ku waabariistay. Waxay noo sheegtay in rasaas lala dhacay, ninkeedii la dhaawacay, carruurteediina la xidhxidhay. Waxaa xidhan 17 qof oo ka tirsan dadkii xaafaddaasa. Ceeb iyo foolxumo weyn bay tahay in inta dadna la dhaaco, dadna lasoo xidhxidho. Ciidanka bileyska waxa ay geysteen fal weyn oo fool xun, tacaddi weynna meeshaa uu ka dhacay. Bileysku ma aha inuu noqdo gacmaha dulmiga, in loo adeegsado gacmaha dulmiga ma aha bileysku inuu noqdo. Waxaan xisbi ahaan dalbanaynaa baadhis weyn in lagu sameeyo ciidanka booliska. Waxaa foolxumo ah cashuurtii ay shacabkaasi bixinayeen ee ay dowladda siinayeen in rasaastii laga soo iibiyey cashuurtoodii in iyagii dib loola dhaco. Waxa aanu dalbanaynaa baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka iyo guddi hoosaadka amnigu in ay u yeedhaan taliyaha ciidanka bilayska, weydiiyaan waxaa halkaa ka dhacay, su-aalahaasi ummadda laga shaafiyo, lagulana xisaabtamo taliyaha ciidanka bilayska sababta shacab aan hubaysnayn oo aan sideynin wax huba in rasaas nool nool loo adeegsado. Waa in la weydiiyaa taliyaha. Xisbi ahaana ka hadhi mayno, baadhisna in lagu sameeyaa baan dalbana. Somaliland Mudane Muuse Biixi waxa uu joogaa 3 sano, afka la sii gelaya muddaxileedkiisii. Waxa uu hadhay 2 sannadood. Waxaa ayaan darro ah inay madaxweynaha kaga dhamaatay muddadii 3 sano ahayd. Shacabkii doortay ee bacadka u taagnaa ee habeen iyo maalinba durbaanka u garaacayay ee codkooda siiyey inay baloodhadii ay deganaayeen isagii qoyskiisu ay kala dhammaan laayihiin. Madaxweynaha waxaan leenahay foolxun bay kugu tahay arrinkaasi. Afar madaxweynaha kaa horreeyey, weli lama arag madaxweyne iyo shacab isku haysta baloodho.
Hibo Ibraahim Ismaaciil, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.